Wafdi ballaadhan oo isugu jira maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland iyo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa socdaal shaqo ay ku marayeen deegaanada xeebaha ee dhinaca galbeed ee Somaliland ayaa galay maalintiisii labaad. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa wafdigaasi ay ka jarmaadeen degmada Saylac oo habeenkii xalay toolo ah ay u hoydeen, waxaanay booqdeen intii saaka waagu beriyey degmooyinka Sacaadadiin, Ceebaal, waxaana mas-uuliyiinta goobahaasi ay indhaindhayn ku sameeyeen goobo kala duwan oo ay degan yihiin kalluumaysato reer Somaliland ahi. Waxaana goobahaasi mas-uuliyiintu intii ay marayeen warbixina ka siiyey mas-uuliyiinta degmooyinkaasi, waxaanay wafdiga u sheegeen baahiyaha halkaasi ka jira.
Ceebeed, jasiiradda Ceebeed, halkaasay ku taallo noobiyadii hagaysay maraakiibta Baabulmandab ilaa Berbera. Mudane maareeye, halkan aan joognaay waa noomiyadii isku xidhaysay, sidaanu hore usoo sheegay, Baabulmandab maraakiibta maraysa iyo maraakiibta joogta Berbera. Noomiyaddani waxay ka mid tahay yacnaha taariikhiga ah ee aan ku faano, degme ahaan ima gobol ahaan bay ka mid tahay. Runtii waxa shaqana ugu dambaysay wakti muddo 30 sana ka hor, dowladdii hore ee muxuu ahaayey, xukuumaddii hore dhacday, waktigaa ayaa shaqo ugu dambaysay. Muddo 30 sano ah may shaqin maray.
Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka kooban tahay siddeed jasiiradood. Toddoba ka mid sida guddoomiyuhu sheegay waxay dhacdaa degmada Saylac. Hal jasiirada ayaa bariga dhacdo, jasiiradaasna waa jasiiradda Rebshiga la idhaa, geedka shabri Rebshiga la idhaa, Ceerigaaba ku taalla. Waxaa aad iyo aad aan idinku soo dhaweynaa halkan oo ah jasiiradda Ceebaad. Jasiiradda Ceebaad waxaa ku taalla noobiyaddii qadiimiga ahayd ee xilligii Turkiga la dhisay. Noobiyaddaasi waxay xidhiidhinaysay, sidii uu guddoomiyaha degmadu sheegay, noobiyadda ku taalla Mandabka ee Raasbiir laydhaa, oo maraakiibtu markay Raasbiir fooda soo saaraan waxay ku soo ajmasgaraynayeen noobiyaddan.
Guud ee noobiyaddan kolley horaal wax looga soo yidhi, laakiin anu waxaan sheegi doonaa inay afar noobiyadood ku yaalaan koonkan eerladan ama soonkan aynu ku nool nahay. Mid waa Mamiyu bay ku taallaa, midna Obaq bay ku taallaa, midna waa tan Ceebaad ku taallaa, midna Berberay ku taallaa. Laba ka mid ah Somaliland bay ku yaallaan jasiiradaha, midna Yeman bay ku taallaa, midna Jabuuti. Labada ka mid ah Somaliland, taa Berbere way shaqaysaa. Waxaa muhiima uun tanna inaynu ka shaqaysiino, maadaama gobolkana uu yahay ama degmada Saylac tahay degmada ugu ansaarta badan leh Somaliland.
Maareeyaha guud ee hay-adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo isagu goobahaasi kala hadlayay dadka degan deegaanadaasi xeebaha, ayaa ballanqaado kala duwan u sameeyey, isagoo sheegay inuu gudanayana waajibaadkiisa shaqo ee uu xil saaran yahay.
Waxaanaanu gudanayna waa waajibaadkii qaranku xaqa noogu lahaa aan xilka ugu haynay. Noobiyaddan arkaysaan waa important, waa yani aad bay muhiim u tahay, siduu sheegay guddoomiyaha degmadu, inay xidhiidhiso Baabalmandab. Baabkan oo ah 35,000 oo markab ayaa mara, waana kuwa aynu rabno inaynu soo jiidano oo aynu wax ka iibino. Markaa waxaan maanta ballan qaadayaa in noobiyadda oo aan 30 sannadood shaqayn, sababta aan u imina ay ka mid ahayd iyada inaan sidii aan usoo xaaladeeda usoo eegi lahayn. Waxaan ballan qaadayaa in sida ugu dhaqsaha badan noobiyadda uga shaqaysiin doono, weliba aan u casriyeyn doono oo navigation lightskii ay lahayd, lighthouse-kii ay lahayd ku samayn doono iyo dib habeen. Aad iyo aad, guddoomiye, waa ka ballan qaadayna taa, waayo muhiimiyadda ay qaranka u leedahay baan ognay, insha Allahu.
Iyo waxa ay qaban jirtay amba noobiyaduhu waxa ay qabtaan. Noobiyaddan waxay ka soo bilaabantaa noobiyadda koobaad Mayuun. Mayuun waa buur dheer oo badda dhexdeeda ku taalla. Waxaa loogu talagalay noobiyaddan loogu sameeyey inay ka baydhaan guluub saa u wareegay leedahay, ka baydh, ka baydh wey buurta inay maraakiibtu ka baydhaa loogu talagalay.
Guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Xuseen Xiirane, oo isaguna wafdigani qayb ka ahaa labadii maalmoodba, ayaa sheegay in guud ahaanba ay sugan yihiin ammaanka xeebahan dhinaca galbeed iyo kuwa bariba ee Somaliland.
Annagu waxaanu arka ciidan ahaan inaanu qaybteeda ka qayb qaadano. Waxaan ilaalin doonaa noomiyadaha kollan waa ilaa afar xabo. Wixii aataara waa ilaalin doonaa haddii la ka dhigo. Waxaan xoojin doonaa sidaan u ilaalin lahayn xadkeena iyo ciidankeena loo kordhin lahaa.
Mubaarig Nirig, telefishinka caalamiga ee Sahan TV.